Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiinba, meel kasta iyo meelba aad joogtaanba. Waana Kaltuna. Maanta waxaa aad iyo aad iiga yaabiya maanta oo mataqaanaaye aan la yaabay. Waxaa la yidhi maalinba maalin bay ka dambaysaa oo ay ka yaab badan tahay. Maanta waxaan aad iyo aad ula yaabay waxa weeyaan, mataqaanaa, horta horaan uga hadlay waxaan la yidhaahdo xorriyadda bini'aadanka. Qof walba inuu jecel yahay inaan xorriyaddiisa laga qaadin, qof walba inuu mataqaanaaye uu mataqaanaaye jecel yahay in mataqaanaaye aan lagu xadgudbin, in la dhibaatayn, in noloshiisa aan wax carqalada laga gelinin. Dee taa hore idinku soo sheegay, qof walba bini'aadan, ma fahantay, haddii la weydiiyo wuxuu ku leeyahay dee mataqaanaaye raalli kama ihin. Laakiinse waxaa jira dad baa jira iyagoo naftoodii taa aanay raalli uga ahayn, raalli uga ah qof kale oo bini'aadana in naftiisa carqalad la geliyo oo la dhibaateeyo oo xorriyaddiisa laga qaado oo dulmi lagu sameeyo, durbaanka u tumayo oo kule maxay tahay, yacnii aniga qofkaa waxba igama gelinay, wixii la doonaya qofkaa ha lagu sameeyo, oo ku faraxsan, si qalbi iyo niyada ugu faraxsan ayaa jira runtii, oo inaga buuxa haddaynu ummadda Soomaaliyeed nahay. Marka waxaan anigu la yaabanahay maanta waxa dhacday maanta iyo shalay goortay ahayd ma garanay. Kolley runtii anigu waan shaqaynayay, weli elaankana waa aragtaanba inaan mataqaanaa aan dibadda joogo oo aan gaari dhex fadhiyo, inaan mataqaanaa qof kamarada inay duubtay waxaa usoo diyaargaroonahay, inaan gabagaba mataqaanaa iska ahayd qofka mataqaanaa daily lifekeeda iska soo shaqaysanaysa, iska rafaadsanaan ahay. Marka waxa iga yaabiyey oo mataqaanaa meesha soo fadhiisay maanta waxa weeyaan Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa waxaa lasoo hordhigay, yacnii kiisaskii lagu haystay ee xorriyaddiisa looga qaaday ee tacadiga loogu geystay ee mataqaanaa maxkamad lagu geeyey, jeelka lagu geeyey, oo intaasoo cisho jeelka u fadhiyey, ee ubadkiisii iyo heerkoodii iyo carruurtoodii ay u safrayeen. Waxaa la yidhi waxaa lagugu soo eedeeyey inaad wax ka sheegtay iskuulka la yidhaahdo Abaarso. Iskuulka Abaarso la yidhaahdo waxa furtay oo mulkiile leh waxa weeyaan waa nin maxay tahay gay ah. Waa nin gay ah oo nin kale oo gay ah uu qabo, oo saa ku aragteen biraha bulshada laba nin oo gacmaha is haysta, oo yacni sidii nin iyo naag is qaba dee isu daadihinaya, gacmaha is haysta, oo adduunkao dhan laga yaqaano, oo aan been ahayn, oo waxaan anigu abuuraya aan ahayn, laakiinse wax cad oo cada ya. Iyagu hadday isguursadeen iyo hadday isqabaanba, dee annaga wax businesskayaga honoo yaalla maaha. Iyagana ma eedaynayno, waxna kama sheegayno. Laakiinse waxaa la yidhi society walbaaba dee inuu mataqaanaaye uu ka hadlo dhibaatada societygood kusoo food leh oo loo keenayo, waa mid mataqaanaa meesha taalla. Waxa weeyaan nimankaasi intay ka soo yaaceen waddankoodii ayay waxay yimaadeen waddan islaam ah oo masaajid meel walba ka taagan yahay, oo meel walba laga adimayo, oo shareecada islaamka mataqaanaa waddanka la leeyahay way taallaa 100%. Dadkan waa dad islaam ayay yimaadeen. Markay yimaadeen waa lasoo dhaweeyey runtii. Markii lasoo dhaweeyey nimankaasi way fakereen, marbay fadhiisteen, waxay is yidhaahdeen dadkani waa dad cawaana, yacnii oo aan de mataqaanaa fakeraynin, waa dad baahan, waa dad aa wax walba marsiisan kartaan. Marka waxay sameeyeen iskuul bay furteen. Iskuulka waxay ka furteen duleedka magaalada Hargeysa. Iskuulka markaa waxa mataqaanaa lagu soo xareeyey oo wax loogu dhigaa waxa weeyaan waa caruurtii yaryareyd ee Soomaaliyeed ee soo koraysay, ubaxii inoo soo korayey ee aynu doonaynay dalka iyo diintaba inay mataqaanaa gacan qabtaan ayaa iskuulka isagaa lagu xareeyey. Annagu gacmaha iyaga intaanu sawir qaadnay kumaanaan soo sawirin. Sawiradii iskuulka dhexdiisa lala dhex wareegayay ee baraha bulshada lasoo dhigay waxay ahaayeen hablo yaryaroo Soomaaliya oo dalkoodii ay ku dhasheen intaa kulekadan dhex taagan, oo haddana lagu yidhi adinkoo ah habla'a isqabqabsado, isdhunkada, ayaa inta sawir laga soo qaadaa baraha bulshada lasoo dhigay. Annagu maanaan soo dhigin, kamaanaan soo qaadin sawirka. Qofkii sawirka ka qaadayey ee lahaa isdhunkada aan sawirka ka qaadee ayaa eedda lahaa, ma fahantay? Marka waxa weeyaan horta Soomaaliya marka indhaha layska soo tuuraya, indhaha layska soo tuuraya. Marka mataqaanaaye runta laisu sheegay, dee runta laisu sheegay, ma fahanta?
Aniga waxba igama gelin hablaha yaryar ee isdhundhunkanaya, waxba igama gelin habla yaryaroo isdhundhunkanayaayo lesbian. Dee waddankeenanu joogno meel walba ka buuxaan. Anu waddan waxaan ku noolahay waddan gaalaa baan ku noolahay. Cid walbaaba way joogtaa. Yacni waxaa degan lesbian baa degan, maxay tahay, yuhuud baa degan, gay baa degan, cid walba way deganta. Ya aniga way naga ammaan galaan. Maxay tahay, waxay doonayaan noloshooda u joosgaraysan ayay ku nool yihiin, ay ku socdaan. Laakiinse mid baa meesha taalla: ubad yaryar oo Islaam ah oo dal islaama ku dhashay, marka sidaa loo baabi'inayo ee loo fakeray ee niman gay ah inta loo soo diray layidhi iskuul ka dhista, ubadkan yarare masaakiinta ah maskaxda ka qabsada, waxaa ku sameeya marka la yidhaahdo, haddii laga digigaxay oo la yidhi waryaadhahen waxaanaa wadaan wax maahee ka joojiya, haddii la yidhi yah war iskuulkan carruurteenna aynu u dirayna waa iskuul carruurteenna baabi'inaya, ka qabta haddii la yidhi, war niman yaho, xumaanta qofka loo arkay ama muraayadda laga daawaday ama cadaawadda loo qaaday waa mid xaggee ka timi? Waa mid subxaanalle. Anaa idin weydiinaya bal maanta Ilaah baan idinku dhaashay, waa mid xaggee ka timi? Cabdimaalig Muuse Coldoon waxaa loo haystaa ee jeelka loo dhigay ee cadaawadda intaa le korkiisa loo saaray waxa weeyaan: maxaad uga hadashay nimanka geyga ah ee iskuulka Abaarso ka furtay duleedka magaalada Hargeysa? Waxay yidhahdeen dad buu caruur buu mataqaanaaye uu ceebeeyey, caruur buu mataqaanaaye uu mataqaanaa baraha bulshada sawiradooda soo dhigay. Horta Cabdimaalig intuu sawir qaatay, kamarad qaatay, iskuulka muu dhex gelin, carruurta muu soo sasawirin. Carruurtan waa wax iyaga website-koodii iyo mataqaanaaye meelihii ay baraha bulshada ay ku kulmayeen ayagu intay sawir soo qaadeen soo dhigeen bay ahayd. Ma fahantay? Halkaasunba Cabdimaalik sawirada ka soo qaatay. Wuxuu uga soo qaadanaya waxay ahayd wacyigelin waalidiinta carruurta iskuulka geysanaysa iyo dowladduba in ay iska kaashadaan, arkaan dhaqan xumada halkan ka socota waxay tahay inaan loo dulqaadan karin macalasaf. Laakiin dadkii waxaas ay ku socdeen may fahmin runtii. Waxay u qaateen in qabyaalad iyo in qof laga soo horjeedo iyo in mataqaana qabiil laga hadlayo iyo in mataqaana qabiil lagu colaadinayo iyo in mataqaana caynka lagu sameeyo. Maaha. Waxan waa dantaadii weeyaan, waxan waa ubadkaagii weeyaan. Qofkeebaa jecel ilmihiisa islaamka ah ee uu dhalay, inantiisa iyo inankiisu, war inay gay noqdaan iyo inay lesbian noqdaan oo waddo khaldan maraan oo maskaxda laga qabsado? Qofkeebaa jecel? Waa qofkii qofka jecel. Waxaan ku noolahay Christiana baan ku noolahay, laakiinse ma jecli in mataqaanaaye dee ilmahaygu uu dariiqad khaldan iga maro. Ma jecli, ma jecli ilmaha aan dhalay ee aan soo korsanaya inuu dariiqad khaldan iga maro. Ma jecli in mataqaanaa ilmahayga lagu sheego gay iyo lesbian ayuu raacay, la saaxiib yahay. Ma jecli runtii. Waa taydan ka hadlaya, anu ma jecli. Adoo waalida oo ilmahaagii iskuulkaa kugu jiro, miyaanad ka dhimanaynin ilmahaagii nimankan geyga ahee intay waddankoodii ka soo haajireen waddankaagii kuugu yimaadeen, iskuulka kaaga furteen, dabeetana ubadkaagii ku yidhahdeen noo soo xarey, annaga wax u dhigayna? Maxay u dhigaya? Waxaanay barayaan ay u dhigayaan ubadkaaga maxay yihiin? Horta ma isweydiisay waa maxay waxaanay u dhigayaan? Wax nooceeya? Ilaa waa mid mucjiso, waa in la isweydiiya. Waa mid nooceeya waxaanay ubadkaaga ay meesha ugu xaraysteen ay u dhigayaan, ay barayaan? Maxay tahay se sawiradan hablaha iyo hablaha dhundhunkanaya, inamada xambaarsan ee yaa soo sawiray? Maanaa soo sawiray? Ma Cabdimaalig baa sawiray? Ma qof kalaa sawiray? Maanaan sawirin anagu dee. Yaa sawiray? Yaa soo sawiray ee beraha bulshada soo dhigay hablahan, labadan hablahan isdhundhunkanaya? Waxan waa wax disgusting, wax indhaha laga qabsan kara maaha. Hablahan isdhunkanaya, who take the picture? Yaa ka qaaday sawirka oo soo sawiray? Ma anagaa soo sawirnay? Ma Cabdimaalig baa sawiray? Ma qof kala? No, no. Just waxaanu anaga kuu sheegnaanu ku niri war meesha dhaqan xumaa ka socoto, waxaasaa lagu samaynayaa, nimay oo ka fekera. Mataasaa cadaawad noqotay oo mataasaa laysku caayayaa? Midda kale waxaan idiin sheegayaa, adduunkana waa 2 cisho, taariikh baa hadhaa. Waryay taariikh xuma idinka hadhay. Intaa isleedihiin wax mataqaanaaye taransada oo wax kororsada oo wax sameeya, intaa isleedihiin taariikh xumay idinka hadhin baan idin leeyahay. Waxan waa taariikh xumo. Taariikh baa isqoraysaa maalin walba oo adduunkan la dhaafana, taariikhdu way isqortaa. Taariikh xumi Iyo idinka hadhin baan idin leeyahay. Ma fahantay? Midda kale, nimankan aniga safka ii soo galaya ee soo caayaya, aniga soo caayaya, horta anigu caay ma lihin, anigu caay ma lihin. Waxa la yidhi hadalka waxa looga barbeedhaa looga dhundhuntaana waaba inkaar. Ma fahanteen? Nimankiinan Heego aan idin sheegayaa ee calanka Somaliland hawanow, waxaan idin sheegayaa horta Somaliland adinku ma lihidin, Somaliland adinku ma lihidin, calankanna adinku ma lihidin. Ma fahanteen? Dalka in baa ka degantihiin, inta aa ka degantihiin mahaane inta kale ee ka badanba dad baa idinla degan oo idinla sheergaraya. Waxaa idin quman dadka waddanka idinla degan inaa ixtiraamtaan oo aa mataqaanaayay qadarisaan ayaa idin quman, adinka idin wanaagsan. Ya Somaliland, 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 Somaliland horta wax adinka hadiyad laydin siiyo, gaar laydin siiyo maaha. Dhulka dad baa idinla degan, dad baa idinla leh, waa laydinla leeyahay, anaa idinla leh. Markaad haweenta calankaad leedahay, qofka Somaliland, Somaliland waa dhul weeyaan. Dhulkana ummad cid walba way ku wada noosha. You have to respect everyone dhulka kugula nool oo kula degan, waa inaad respect garaysid. You have to show dadkani inay yihiin dadkii dhulka iyo dadka kula lahaa inay yihiin, inaad ogaatid weeyaan marka ugu horeysa. Ya nimankan waaweyn ee inta laaleega soo xaydxaydanaya, aniga intay faylka ii soo galaan meel walba la taagan, waa caynkan, waa dhilo. Waryaadhahen, horta anigu dhilo afkiina kuma noqonayo. Nimanka Heega ow, horta dhilo afkiina kuma noqonayo. Waxaan ahay ayaan ahay. Ma fahantee? Gabar Soomaaliyeed baan ahay, sharaf iyo karaamaan leeyahay, Soomaalinimadaydan ku faanaa. Ma fahantay? Dhulkana waa la wada leeyahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay meel walba degtaba, ta iga ammaan heshay ee sharaf iyo karaamo aan meel walba ugu rajaynayo una ducaynayo ayay tahay. Adinkaa timi miyaa? Adinkaa timi miyaa? Qof walba oo aniga hadal xun iisoo qoro oo aniga isoo caayo oo ahayd ka muuqdo, I know it's you. Waan idin ogahay. Maxaa ka xun? Maxaa ka xun oo ka sharaf xun markaan idin ogaado oo qofka bini'aadanka idin ogaado? Waa iyo qofka ku caaya is you, waa adiga. Marka maxaa idin qurux badan? Inaad xishootaan baa idin qurux badan. Inaad noloshiina sidaana u socotaan wax ka bedeshaan baa idin qurux badan. Inaad dib u fadhiisataan baa idin qurux badan. War anu Somaliland ma necbe, Somalilandna adinku ma lihidin. Somaliland anoo idinla hadlaya ayaa ka imi oo idinka jecel, anaa idinka jecel Somaliland oo ka imi. Majority of Soomaaliga la sheegayaana it's me. Tanaad la cararaysaad leedahay ta soo xoraysay u dhimatayna it's me. Waa adeeradiiba dhigooda u qubay. Ma fahantay? Anaana idinka jecel. Waxba Somaliland, Somaliland, Somaliland hala yaacinina. I love Somaliland. Karaamo iyo sharafan dadkeeda la jecelahay iyo inay isku dubnaadaan. Inanka Warsangeliya, inanka Dhulbahanta iyo inanka Ciise iyo inanka Gadabuursi iyo inanka Gabooye, sharaamo, karaamo iyo sharaf inay ku wada noolaadaan oo dad walaalaa noqdaan, ay isdareemaan inay dad walaalaa yihiin ayaan anugu jeclay. Somaliland doonaya ee aan u dacwoonayana waa taa weeyaan. Maaha taad adigu doonaysid, maaha taad adigu doonaysid. Ee waxaan leeyahay, mataqaanaa, horta Cabdimaalig Muuse Coldoon haya oo jeelka ku haya. Cabdimaalig Muuse Coldoon haya oo jeelka ku haysta, xidha baan idin leeyahay. Sida oo haysataana weligeen yaalihiinna oo haysta. Ma fahanteen? Laakiin waxaa ogaateen Cabdimaalig inuu sharaf iyo karaamo leeyahay. Taariikhda Cabdimaalig Muuse Coldoonna inay meel isku qortay oo already ay qoran tahay. Ogaada Cabdimaalig inaanu xumaan lahayn, laakiinse waxa taariikhda xun ee foosha xun le qortay ee dhigtay inaa adinka tihiin. Ogaada, Cabdimaalig waa nin, waxna uma noqonayo. Jeelkana nin baa loo sameeyey, rafaadkana nin baa loo sameeyey, tomorrow ka soo baxaya. Ma fahanteen? Sharaf iyo karaamuu leeyahay Cabdimaalik. Ummadda Soomaaliyeed idil meel walba, meel kasta ay joogtana, Cabdimaalik sharaf iyo karaamo ayuu ka mudan yahay. You understand? Sharaf iyo karaamo ayuu ka mudan yahay Cabdimaalik. Laakiinse adinka miya? Maxaa markaa adinka idin dhigan? Xidha Cabdimaalik baad sheegtaye, kii allaaliya kii ah ishaa ku qabataan ay istiraadaan kana waa xidhi kartaan, xidha, cadaabi oo wax allaaliya waxaa doontaan ku sameeya. Laakiinse mid baan idinkula talinaya: yay taarikh xumo idinka raac. Intaa isleediin taariikh qorta, intaa isleediin cadaawad muujiya, intaa isleediin dadka cagta hoosteeda geliya, yay adinka taarikh xumo idinka raacin baan idin leeyahay. Taarikh xumo yay idinka raacin baan idin leeyahay. Soo caytama, dadka xidhxidha, wax allaale waxaa doontaan sameeya. Afxumadiinna ayaanu adduunka ka fadhi laanahay, dhinaceeda kale anagoo degan. Afxumadiinna ayaanu Facebooka ka fadhi laanahay. Afxumadiinniba 24-ka saacadood nin cararay. War aduma nin baa tahay mise naag baa tahay? Adugu maxaa tahay? Ma naag baa tahay? Adigu maxaa tahay? Markaad aniga intaad liqayso gashid igu leedahay dello, markaad aniga igu leedahay Maxaa tahay adigu? Waaye ayo ammaan nolosheedu waa markii ugu horreysay nin Soomaaliyeed oo dhaqan iyo mataqaanaa karaamo leh oo intuu luuqiisoo galay igule aniga igule dhilo aniga igule caayaya. It's adinka idinka timaada, cid kale kama iman. Waa it's you guys. Why, why? Inaad xishootaan baa idin qurux badan. Taariikh xumadana qorateen ee meel ku qorateen aa dhigateen, shame, shame on you, shame on you. Laakiin anigu ta qabyaalad ku dhaqanta ma ihi, ta xumaan ku dhaqmantana ma ihi. Waa ta ummadda Soomaaliyeed ay u siman tahay aan jecelahay. Ummadda Soomaaliyeed waa tay u siman tahay ee aan jecelahay. Ciday doontaba ha ahaatee, qabiilkii doontaba ha ahaatee, meeshii doontaba ha ka soo jeeday, Soomaali waa ii Soomaali, dhiigga Soomaali waa ii dhiiggii Soomaaliyeed. Sharaf iyo karaamo ayaan la jecelahay. Laakiin you guys, ye watch out, waxaa idinku dhacaa waa arki doontaan. Haddaa bogcad ka go'an ummadda Soomaaliya haddaa noqon weydaan oo taariikhdiina meel lagu xariiqi waayo, yaa maradaa igu jirtaa, cid kuma jirto. Cabdimaaligna haysta, cid walba oo aad jeel ka dhigateenna haysta oo saa u xidha, ya ha soo daynina weligiin yanyaalihin ma aragtay. Uruuriya, meel walba ku uruuriya. Ah, waa iska iman doontaa. The time will come, the time will come and it will teach you maxaa tiin, what you are. Asalaamu calaykum.
Hadduu dhugato geel qabo ma dhedhemiyo geedaha ugodan shadhuubtaay, ana cudurkanigu dhacay. Waa mid la igu dhaabo waba la.